Waayahay, dad baa jira ku dooda xukunka Cabdi iyo xukunka Mustafe kii horaa fiicnaa, amaba haddii si kale loo dhigo Cabdi Ile dad baa waxay dhahaan waan u darsannay. Maxaa taa kaga jawaabaysaa?
Taa waxaan kaga jawaabayaa, waa nin yidhi jannadii cadaabkaa ii dhaama.
Waan gartay.
Jannada maanta aan ku jirro cadaab baa ii dhaamay, waa ciidankiisii baa ii dhaamay iyo waan u darsannay. Dee waa in gooni ahoo koox fallaaga ah waa jiri jira. Shaydaanku dad buu leeyahay gurub oo asaga xidhiir leehoo ku shaqaysta oo siduu rabo oo carruurtiisa waa u roon yahay. Shaydaanku carruurtiisa waa u roon yahay.
Waa saas.
Shaydaanku xulifaan buu leeyahay, xulifadani waa u roon yahay.
Waa saas.
Marka ninkuu Ilaah ula roonaa, waxaan aaminsanahay shaydaan xulifo asaga iswato oo u roonaabaya ma aaminsana.
Waayahay, waxaan aragnay kuwo aan waxba Kuwo aan waxba ku qabin oo ama jeel Ogaadeen galay ama reerahoodii la baabi'iyey oo haddana ku dhici Cabdi Iley waa loo darsaday.
Risiqa Ilaahay baa bixiyo. Waxba kama jiraan, waa beenaalayaal wey. Kadaab. Kadaab wey.
Waayahay.
Ujeedadiina waxaaban kugu maahmahay, waa nin yidhi jannada cadaabkaa ii dhaama.
Waayahay, erey baan ku weydiini.
Waa saa.
Waxaa la dhahaa Cabdi dil iyo dayn buu lahaa. Dil garanaya horta, dayn waa maxay ereygaas?
Ereygaa dil iyo deynba waa lahaa. Waa wax iska dhaha weye, iska dheh. Iska dheh, ma garanaysaa? Dil iyo deynba waa lahaa, waa af Soomaali la bartay wey.
Waan gartay.
Wax qad iyo saalid leh ma aha. Ninka dilla waa leeyahay, deynna waa leeyahayna waa la dhahaa.
Waa saa.
Oo waa jirtaa. Laakiin hebel dil iyo deyn waa lahaa meesha laga leeyahay, anigu waxaan aaminsanahay Cabdi dilay dil buu lahaa, deyn ma lahayn.
Dayn ma lahayn. Waayahay, waddankanaad joogtay xilligii 30kii sane weliba u dambeeyey ama 10kii sane ee Cabdi Iley uu joogay, xukunkiisii maxaad ka xusuusataa? See oo kale u ahaa?
Waxaan ka xusuusan karo wax uun walbahaar iyo naxdin iyo argagax ii keeni karo wey.
Waa gartay.
Waxaan garanayaa ciidamada uu intuu soo bixiyey oo meeshaa Danood soo maray oo 40 nin meel ka soo dilay, oo halkan anoo marhayo inta dumar laygu bixiyey baa agtanada lagu laayay.
Waan gartay.
Maalinkii dambaan haweenkii ahayd fuulahayo yaan u tagnay, kama ayna furin, dahab baa ka lalmadaa, dahab.
Waan
Dahabkii xataa kama ayna furan, saa unbay ugu tiriyeen. Noloshay u diidan yihiine gabdhahanu dhibay qabaan ma jiro.
Si fiican.
Markii loo baqaalayna waxaa lagu dilay baa layidhi looga dhaadhiciyay Qalbi Dhagax baa qaba gabdhaha. Ama waa arki jiro, waa la shaqayn jireen, saasay ku dhinteen gabdhihii, meeshan aan ku xabaalay.
Waa gartay.
Marka dad sidaasaa iska jira. Dhibku iyo maanta dhib la'aan bay kala yihiin. Kii horena dhib buu ahaa, kana dhib la'aan baa la dhihi karaa. Waa meel Ilaahay lagu sugo. Ma maqashay niyo meel Ilaahay lagu sugi karaan haystaa? Ilaahay kaama maqne ee waa rune. Waa khaldan yihiinoo Ilaahay waa yaa inoo nabciyaa ka fiicane. Meel hadda meelkumuudkaaga lagu sugi karo yaan joogaa bay ka dhiganta.
Aad baad umahadsantaa, adeer.
Adaa mudan, adaa mudan.